Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo saaka saxaafadda kula hadlayay barxadda hore ee wasaaraddiisa ayaa wakhti badan ku lumiyey hagaajinta goob qurux badan oo lagaga duubo muuqaalka uu saxaafadda u gudbinayo. Wasiir Waran Cadde waxa uu sawirqaadayaasha tiifiyada kula dardaarmay inay kamaradaha ku qabtaan doog iyo dheerta uu wasaaradda ku beeray, muuqaal qurux badanna ka gudbiyaan.
Waxaan doonayaa bahasha wejiga weynay ka dallacnay, bahasha wejiga weynay ka dallacnay, sawirkii wejiga layskaga qabanayay. Hadalkuunbaa muhima. Baalka halkaasaynu dhigayna. Qoraxda madushiisa halkaasaynu dhigayna. Waxaan doonayaa intan iga horreysay, intaa iga dambaysaba inay muuqato.
inay muuqato,
Kalarka wejiga macna male, wejiga way dadku way garan bay bes. Dadka adduunyada waxaynu ka iibinaa meesha inay meel horumartay tahay.
Intaad haysay xilka wasaaradda arrimaha gudaha, dilalku way sii bateen oo hadday ugu badato xiisad baa ka taagan Ceerigaabo oo weli gacan ku dhiiglihii taliyaha dilil lama soo qaban. Muddo badan imika waxaan ku mashquulsanayn qurxinta goobta saxaafadda kula hadlayso. Miyaan la odhan karin Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha guduhu, xilkii uu qaranka u hayo uu ku fashilmo, wuxuu ku mashquulsan yahay hagaajinta inuu qoob qurux badan saxaafadda kula hadlo?
Maya, horta dee waxaan kugu dhaafayaa reer Ceergaaba, reer Ceergaaba waan isku wanaagsanay, laakiin waan ku xidi lahaa haddaanaad ahayn gobolka. Waxa weeye adeer, guusha aynu ka gaadhin nabadgelyada, waxaan umalaynaa haddana waddankanoo dhibaata ka taagan tahay, maalinuu dalkanu ka wanaagsan yahay iyo maalinuu ka degan yahay ma jirto. Laakiin way dhacaan laba qof oo wax isku qabtay oo isdila ayay inta badan u badan tahay. 93%na waanu qabanaa, waanu ku guulaysanaa. Sidaa awgeed waan ka soo baxay, waana waxaad imika halkan u joogto. Haddii kale Ceergaabaad joogi lahayd, maad timaadaan halkan.
Maxamed Yuusuf Bake.